Waa kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, dhalinyarada, haweenka beesha Kabaale Wacbuudhan, isla markaana ay kaga cawanayeen boob ay sheegeen in lagu hayo kursiga tirsigiisu yahay Hob 33 ee ay ku leeyihiin Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ay sheegeen in loo xiray hal musharax. Nabadoonka beesha Kabaale ee Jowhar iyo Marwe Shariifa Cadow ayaa sheegay in kursigan loo xiray hal musharax, isla markaana aanay Jowhar ka jirin doorasho daahfuran.
Kuraastan hadda meesha ka dhacday ee la boobay ee maaragtay, Kabaale waa walaal, lama wiiloo walaala. Ninka kale uu gar qaybi waayey, ma Soomaali kale uu gar qaybi karaa? Waxaa la rabay inuu dadkii walaalaha u leeyahay, waxaa laga rabaa inuu maaragtay garsoor noqdo, inuu ku tartama yiraa cid beriga qofkaan ciil qabi mayso. Haddii la tartamo awalba laba qofood hadday isku soo boodo ee qof la dibriyo, qofaa la dibraaye. Haddana haddii waad la galo, qofaa ku guulaysaysa. Lama rabo inuu takana abuuro.
Waxaa lugtiisa hore iska leh wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle. Wuxuu sameeyey nin u shaqayn jiray weligiis dowladda hoose u shaqayn jiray oo u gooyay eedhikaar. Dowladdana go'aankeedii hore wuxuu ahay eedhikaar cusub lama gooy karo. Waxaan u sheegaa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, cadaaladda ha fiiriyo, Kabaale meel ha isugu keeno, waa kala tegee ha isu keeno Kabaale.
Musharax Yunis Xasan Xaaji iyo musharax Maxamed Suudi Farey oo ka mid ah musharaxiinta u ordayay helidda kursigan ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu si cad ugu sheegay in kursiga ay u sharaxan yihiin uu u xiran yahay hal nin, isla markaana ergada uu isaga keensaday.
Musharax kale oo soo watay ciidamo hubaysan oo diyaarad soo saartay kana soo dejiyey Jowhar. Ma ahan wax aan halkan aan iska dhahayno, laakiin waxay leedahay markhaati. Garoonka Muqdisho oo Aadan Cadde International Airport ayuu wuxuu ka soo qaatay ciidamo iyo hub, wuxuu ka soo dejiyey Hirshabeelle. Waxaana lagu yiri markii aan ka soo degnay, marka kursigeena la soo dhejiyey, aan ka soo degnay Jowhar, waxaan tagnay guddigii iyo madaxdii waddanka u sarreysay Hirshabeelle. Waxaana lagu yidhi kursigan waa xiran yahay, ninuu u xiran yahay, ergadiisii iyo odayaashiisii oo asaga soo qortay kula tartama. Marka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabweynaha dego Hirshabeelle, waxaan walaalahayn u sheegaynaa in aysan halkan ka jirin cadaalad, in aysan halkan ka jirin doorasho furan.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wuxuu ummadda u sheegayay, wuxuu meeshaan ku haya labay kala yihiin. Waxaan rabnaa annaga dhallinyaraan nahnay, annaga siyaasadda waa ku jiraynaa, waqtiyada soo socda waa ku jiraynaa, horena waa ugu jirnay. In hadda kursi nagala reebana micno ma samaynayso. Ninka oo uu dakanoobaayo waa nin walaala, kursiga 4 sano uu noogu fadhiyey, wax dakanaa uma qabno, laakiin tartan aan u socna anaga. Tartankii waa weynay, kalsooni daraa meeshaas ka muuqato. Waxaa meesha ka soo baxday nimankaas haddii ay hoolkeeda tagaan kursiga shacabkaa dooranaya nimankaas. Ii xir shantii oday oo habraacay ku qoreed, shantii qofood oo habraacay ku qoreed, qaabka loo soo xulaayay waa la baalmaray.
Ragge Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso.
Haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.